Markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
Mahadsanid xildhibaan. Mahadsanid xildhibaan.
Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada.
Soo dhawaada kheyr, Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta inta ay maanta sooman ayaan leeyahay. Dad aan soomanayn way jiraan, laakiin inta sooman Ramadaan mubaarak. Waxaan geli doonaa maanta dowladda Etoobiya faa'iido miyaa ka heshay mase kheyr safarkii magaalada Muqdisho ee ku tagtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qaabilay wasiirka ninka la yihahdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Saddex meyda oo laga helay duleedka magaalada markaasi Hargeysa oo iyadana aan falaqeyn doono. Saddexdaas meydka meesha laga keenay, diyaarad ayaa ku riday, sababta loo soo riday iyo waxa ay yihiinna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo taagan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ceel Baraf oo ciidamada dowladda ay la wareegeen, laakiin magaalada xaaladeeda waa sidee hadda, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya safar ayay ku tageen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ku tagay magaalada Muqdisho 2 maalmood ka hor. Marka dadku waxay isweydiinayaan safarkiisii mu waxba ku khasaaray mase waxba ku faa'iiday? Ummadda Soomaaliyeed 90% waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed uusan waxba ka faa'iidin. Safarka Abiy Axmedna uu la xiriira keliya in Masar iyo caalamka iyo Eritrea loo muujiyo in Soomaaliya iyo Etoobiya saaxiibo yihiin, laakiin wax kaloo rasmiya oo meesha ka jira inaysan jirinba. Taas marka cadowjabis wax la yihahdo mataqaana dumarka aroosyada iyo wax markay yidhahdaan waxaa dhahan dahab badan noo soo xira saa dadka iskaga cadow jebino oo dumar kale iskaga cadow jebino. Marka cadow jebis wax la yidhahda la imaadeen nimanka maxaa la yidhaha Etoobiyaanka ahaa, waxaan iska cadow jebinanaa leeyihiin nimankan lagu magaca Afwerki iyo Cabdifatax Al-Sisi, dadkaa iska cadow jebina. Marka safarkiisii wax bad ku saabsana layskuma soo hadal qaadin, wax xiriira oo Soomaaliya iyo Etoobiya toosa ka dhexeyna ma jiraan. Arrimihii baddana hoosheedu way taagan tahay. Marka Etoobiya waxba maysa faa'iidana la dhihi karaa safarkeedii, laakiin istustusoo ahaa. Safarka istustus markuu yahayna wax micno ma sameynayo. Waxaa waaye istustunimadaas maalintaas oo lagu kala tagay ku eg tahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud weli bad muusan bixin. Arrintaasna waa arrin muhiim ah oo laga doonayo madaxda Soomaalida inay ku adkaystaan. Bad haddii la bixinayo waa bad kira ah ayay yidhahdeen, haddii laakiin bad qaadasho iyo bad saldhig ah midna ma hayna annaga. Waa midda laga rabo dowladnimada Soomaaliya, waa taas. Cid kastoo adduunka ku noolna taasay ku fikiraysaa. Wixii bad kira ah waa lasa kirayaa, gaadiidkooda way soo geli karaan, raashinka badeecooyinka way qaadan karaan, dekadda waa la wada dhisan karaa, laakiin ciidankaygii wixaygaa imaanaya adduunka kama jirtaas. Taasna ha laga digtoonaadaan leeyahay. Waxaan adeeraa dhankaa iyo Ceergaabo. Ceergaabo waxaa ka taagan howlo culus ka taagan. Isku imaatiga dadka shacabka la rabay in magaalada Ceergaabo lagu celiyo waa fashilantay, waxaana fashilay inta badan dadka shacabka iyo dadka degan maxaa la yidhaha magaalada Ceergaabo iyo ciidamada jabhadaha SSB iyo G36 ayagoo ku adkaysanaya inaysan yeeli doonin haddii ay soo galaan dad ka socdo maxaa la yidhaha beelaha Harti inay soo galaan magaalada Ceergaabo. Xiisadaas weli way taagan tahay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa aad u dadaalaya, isagoo markaasi isku dayay in arrintan aan lagu kala tegin, nabadna la qaato, dadka shacabkana lagu soo celiyo magaalada Ceergaabo. Arrintaas ina dhacdana waa rajaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka dadaalka faraha badan oo markaasi sameynayo in dadka shacabka la soo celiyana waa arrin wanaagsan. Halkaa ha lagu celina dadka teendhooyinka iyo qoraxda ku hoos jiro oo teendhooyinka macnaha samaystay dhib badan ay ku jiraan. Qofka teendho galay ee qaxay ayaa ogaan karo. 2007-dii magaalada Muqdisho ka qaxnay, ceelasha biyaha iyo waxaan u qaxnay iyo Afgooye. Dadka reer Muqdisho intooda badan og yihiin maxaa la yidhaha Abril taarikh 1 ilaa taarikh 4 Muqdisho 4000 oo qofaa ku dhimatay. Waagaas aniga Muqdishoa joogay, qaxna waan dareema kuleelkeeda iyo waxa uu leeyahay. Marka cid qaxayso qof kasta ma fahmi kara ilaa qofka soo qaxday ee wax dareemi karto. Waxaan dhihi lahaa marka ummadaas Soomaaliyeed ee barakacsan ee duurka ku daadsan ha lagu soo celiyo magaalada Ceergaabo. Ceergaabo magaalo weyn waaye, burburkii dhibaatadii dagaalkii ka badbaaday, inta sano ee dadku isaysteenna wax dhibaato ayagu aan ka dhexin. Haddana waxaan rajeynaya in sideeda lagu soo celiyo, dadka shacabka Soomaliya halkaas ku noolna nabad ay ku noolaadaan. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, xalay habeennimadii waxaa lagu soo tuuray saddex meyd ah. Diyaarad ayaana kusoo tuurtay duleedka magaalada Hargeysa. Saddexdii meydadka ah waa lasoo qaaday, isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa la geeyey, baaritaan badana lagu sameeyey, waxaana la ogaaday saddexdan qofood inay markaasi ay yihiin maxaa la dhahaa dad markaasi kasoo jeedo dhanka iyo maxaa la yidhahda Jabuuti. Saddexda qof sababta loo dilay maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan, yaase dilay? Waxaa la isweydiinayaa saddexdan qofood waxaa la yidhi waa saraakiil ka soo jeedo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti, saraakiil kasoo jeedo dhanka iyo Jabuuti ay noqdeen. Saddexda sargaal waxaa la leeyahay waa saddex sargaal oo markaasi dowladda Jabuuti ina cunto loo malaynayo. Marka Jabuuti iyo Somaliland xiriir kama dhexeeyo.
Waa sababta loo soo weydiiyey oo markaasi xiriirka loola soo sameeyey nimankan lagu magacaabo Somaliland iyo madaxdeeda xiriirka ay ula sameeyeen Jabuuti, su-aalaadna ay ka weydiiyaan la saddexan waa saraakiil Jabuutiyaan, yaa dilay, yaa sawaxay. Qaarkood mid kamid a isha ayaa laga bixiyeyba, gacanta iyo maxaa la koronta lagu qabtay iyo garabka, sida la sheegayo. Saddexdaas qofood oo saraakiisha ah kolba Jabuuti dowladda qaarajisay, laakiin dee sababta Somaliland duleedkeeda u keentay meesha la yidhaha Hargeysa ayaa la isweydiinaya. Dhibkaas muxuu yahay? Heerkaas muxuu ahaa? Baasha maxaa intaas gaarsiiyey? Saraakiil hadday dilaan dowladda maxaa la yidhaha Jabuuti ma iska aasto? Kolba iyadaa dishay, weligeeda saraakiil la dili jira, dowladuhu dili jireen. Marka saddexdan sargaal waa la yaabay ku noqotay shacabka, aada ula yaabanaayeen. Waxbay gacanay ka geysteen in magaalada Hargeysa la geeyo oo isbitaalka la geeyo. Baaritaankan weli waa socdaa, wax badan kama hordhici karno, laakiin inay Jabuutiyaan yihiin, saraakiil ciidanna ay yihiinna la sheegay. Taas marka waxaa looga fadhiya Ismaaciil Cumar Geele, hadduu asagu qaarijiyana, in jawaab cad uu ka bixiyo dadkaasi sababta loo dilay. Haddii maxaa la maadaama dowladda u shaqeynayeen, saraakiil ciidan waa. Marka waxaan dhihi lahaa baaritaankan ha sii socdo, xiriirka lala sameeyana dowladda Jabuuti weli kamaysan soo jawaabin. Su-aalaad ayaa la iska weydiinayaa waxa dadkan laayay iyo sababta loo laayana. Kolba dad baa laayay, ee dadkii laayay diyaaradda kusoo qaaday, ee diyaarad inaa ku qaada dadaa dishay, wax micnay samaynayso? Haddana meel kale aa ku tuurtay meydkii, silaca meydka la marsiinaya wax walba ka daran. Soomaalida baryaan wax kale noqotay. Ilaahay waxaa waaya qalbiyadooda ha qaboojiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, xalay oo Ramadaankii kow ahaa ayaa lagu soo tuuray duleedka magaalada Hargeysa. Wixii kasoo kordhay baaridda socotona halkaan ay kuusoo gudbi doonaa mar walba. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan aadaynaa Ceelbaraf. Xaaladda ugu dambeysay magaalada Ceelbaraf ka jirtay waxay igu noqotay layaab, sababtoo ah maalmo ka hor waxaa la wareegay kooxda es oo markaasi gacanta ku haysay ayadana waxawaaye dib ayaa markaasi looga saaray xalay duqeyn iyo dagaal ka dhacay kadib. Magaalada markay sii baxayna way sii gubeen. Hadda magaalada shacabka ku laabtay iyo dadkii ciidamada dowladda si toosa ayayna markaasi ugu joogaan, oo markaa waxaan isleeyahay dhibaatadii weli way taagan tahay, oo ciidamo ayaa markaas isku aruursanayo. Weliba Ceel Al Axmed ayaa haddana doonaya ciidamada dowladda inay dib u qabsadaan, oo ciidamo kale ayayna halkaas usii wadaan, oo diyaargarow badanaa jiro. Waxaa jeedaha hore gaaray Taliya Shuute oo asaga ka hadla arrintii ninkii la yidhaha Cabdiwabiir, oo marna xaggaas u goostay oo marna inta lagu arkay dowladda, mar labaadna soo laabtay. Marka dadku wuxuu yidhaha baaritaana ku socoto ninkaas, maadaama nimanka u tegey kana soo baxay, baaritaan dheera ku socdo. Haddii de ninka dembi yeelan waayana, macuuslada hogaamiyaheedu ahaa dib ayaa lagu soo celin doonaa. Haddii laakiin dembi oo yeesho, dembigiisa lagu qaadaya, wax dhibaataa ma laha. Marka way fiican tahay qof dee in la baaro oo baaritaanka wax lagu ogaado. Waxaan waa dowlad, dowladduna ayadaa xaq u leh inay wax baarto. Marka wixii kasoo kordho barnaamijkaas iyo howlaha socdana halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidaa bilow ku arkaysan, wuxuu yidhi: "Waxaan ka badbaaday dil, waxaana i dil rabay ninka lagu magacaabo wasiirka amniga oo markaasi hadda xilka hayo." Wuxuu yidhi: "Bil iyo baran ku sugnaa deegaan doorashadeedii, wasiirka amnigana isku dayo inugu qaarijiya halkaasi." Layaab ay ugu noqonaysaa. Wasiirka amniga kolba waa Fartaag. Wuxuu yidhi waa in baarlamaanka la hor keenaa. Doodo badanaa baarlamaanka ka jirta iyadana maanta ee kulankii dhacay, ayadana halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fukaarsiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.